Marka waajib dowladda ka saaran waaye nadiifinta iyo bilicda magaalada iyo qurxinteedaba, waajib xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed ka saaran, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan la rabaa inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee dalka dhammaanta, inay ka duwanaataan loo baahan yahay.
Waayahay, waxaa jira dad badan ay isweydiinayaan dhulkii dowladda ama dhulkii qadiimiga ahaa oo muddo dowladdu dalku burburka uu ku jiray ama dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiray aan wax tillaabaa loo qaadin ama iska ahaa goob iska burbursan, iminka in dib u habeyn lagu sameynayo oo ama ganacsato yacni ay maal gashanayso. Arrintaasi muhiimad intee leeg ayay u leedahay bilicda iyo horumarka iyo maalgashiga dalka?
Arrintaas horta waa arrin weyn. Magaalada muddo 30kii sano markaad meelaha qaar aa fiiriso, weli waxaa moodaa inay burburkii ku jirto. Magaalada burburkii way ka soo baxday, dowladdii amniga way ka shaqaysay, nidaam iyo kala dambeyn ayaa jira. Laakiin xaafadaha qaar markaad fiiriso, in aad ku fiiriso, weli waxaa is leedahay meesha waxaa ka jira dagaalaa ka jira, burburka isku rarani noqotay, isdulfuul ayaa jiray, meelihii muhiimka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay lahayd oo aan loo dhaqaaqin. Marka meelahaas marka waxay qayb ka qaadanaysaa bilicdii magaalada inay soo noqoto, waxay qayb ka noqonaysaa isku rarankaas amniga ayay qayb ka noqonaysaa. Maxaa yeele xaafadaha isku raranka si loo tirikoobo, si guryaha loo nambariyo, si qofka degan loo ogaado, hataa ma garan karaan hay'adaha amniga. Marka waxay qayb ka noqonaysaa marka in bilicdii ay soo noqoto, waxay qayb ka noqonaysaa ganacsatada inay maalgashadaan meelihii oo sidaas oo kale u burbursanaa oo muddo dheer dowladda aynan yani aan maalgelin lagu sameynin. Marka bilicdii qeyb ay ka noqonaysaa, amnigii qeyb ay ka noqonaysaa, horumarka magaalada. Magaalada waxaa la rabaa qof kastoo ajnabi, qofka Soomaaliya hore u joogi jiray ma dareemayo, laakiin qofka ajnabiga yimaadana waa dareemaya, qofkii inta ka taga maalmo ka maqnaadana waa dareemaya, oo magaalada yani inuu isbeddel ka dhacayna waa dareemaya. Laakiin haddaa isaga dhex jirto adiga ma dareemaysa, meeshaada caadiga waxaa u malaysaa inaad isaga nooshahay. Marka adduunyada say u dhaqmayso, sida magaalada loo horumarinayo, in dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay qayb ka qaataanna waa muhiim. Taasna waxay qayb ka tahaan aaminsanahay inay tahay wax oo dalka horumarkiisa qayb ka ah hadduu Ilaahay.
Waayahay, markaan ka soo tagno in maalgashi iyo horumar lagu sameynayo, dhanka kale dowladdu baahi intee leeg ayay u qabtaa in dhulkaa iska burbursan dib u habeyn lagu sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, oo intii la iska daawan lahaa dalka un wax ku soo kordhiyo?
Dowladda horta waxaa waajib ka saaran magaalada iyo oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah, wejigeedii ah. Marka qof kasta oo Soomaali ah waaga haddii uu baryo uu tooso, tallaabada koowaad uu qaadaya horta wejigiisa inuu nadiifiyo uu ka bilaabaya, kadibna wuxuu ku xijinaya gurigiisa inuu nadiifiyo. Guriga markuu gudihiisa soo nadiifiyana wuxuu ku xijinayaa guriga hortiisa inuu nadiifiyo. Marka dowladda marka waxaa waajib ka saaran caasimadii ummadda Soomaaliyeed wejigeeda inay nadiifiso, si ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga imaanaya inay ku soo dhiiradaan. Marka waajib dowladda ka saaran waaye nadiifinta iyo bilicda magaalada iyo qurxinteedaba, waajib xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed ka saaran, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan la rabaa inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee dalka dhammaanta, inay ka duwanaataan loo baahan yahay.
Waayahay, dabcan dhowaan madaxweynaha qaranka waxa uu xarig ka jiray mashruuc qeyb ka noqonaya horumarka dalka iyo ballaarinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loogu magac daray New Muqdisho. Waxaa ku jiray sheekooyin badan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa arrintii ku saabsan economic zone-ka. Muxuu noqonayaa qorshaha dhanka maalgashiga iyo horumarka economic zone-ka ee New Muqdisho?
Horta sidaa arkayseenba madaxweynaha qaranka ayaa daahfuray. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu dhagax dhigo oo la dhagax dhigo meeshii New Muqdisho oo garoonkii ugu soo horeeyo. Waxaa ku jiro sidaa sheegtay economic zone aan ku dhex jiro. Economic zoneka waxaa si gaar annaga noogu dhex jiro wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha haddii aan nahay, qeyb loogu talagalay warshadaha oo free zone ah. Free zonekaas waxaa diyaarinaysa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha diyaarinaysa. Waxay diyaarinaysaa imkaaniyaadkii looga baahnaa qofka maalgashadaha ee raba inuu warshad ka samaysto goobtaas, facility-ga uu ka heli lahaa, hadday tahay korontadii, hadday tahay wadadii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay amnigiisii. Intaasoo dhan waxaa diyaarinaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo kaashanayso hay'ada caalami ah oo ka caawiya warshadaha adduunka sida UNIDO oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed meeshaas iyada ah Dhammaantood ay warshadahoodii iyo fikirkoodii, hal abuurkoodii ay la imaan doonaan. Gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa anaga haddaan nahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha.
Waayahay, dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, mudane wasiir, wasaaradda ganacsigu wax qorshaheeda qeyb ka ahaa arrinta ku saabsan in dalka dib loo hirgeliyo warshadihii waaweynaa ee dalka burburkii kadib, warshado waaweyn oo dalku lahaa oo aan wax tilaaba loo qaadin oo qaarkood haraadigooda weli uu sidii u xiran yahay oo ka mid yahay warshadaha qaybtood ku yaala Shabeellaha Dhexe, Balcad haddaan soo qaato, oo weli shaqaalihii qaarkood sida ay u joogaan. Maxaa idinkaga qorshaysaa?
Horta warshadaas shaqaalaheedaba waa hambalyeyna, waa bogaadina, maxaa yeelay ilaa ay maanta la joogo waxay ku dhiiradeen inay ilaaliyaan oo ay hayaan hantidii qaranka Soomaaliyeed iyadoo aan la furfuranin oo waxba lagu sameynin. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha yani waxay diyaarineysaa hadda socdo oo wasaaradda maaliyaddana ayaan iskala shaqeynayna waxa way Triple B inaan sameyno. Triple B gaas oo ah in business partner lala sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, yani dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay shirka ku noqdaan xarumihii hore ee warshadaha dalka si ay u wada maalgashadaan. Dowladdu waxay leedahay xaruntii, dhulkay leedahay, qalabkii yaalay leedahay, ganacsatada Soomaaliyeedna hantidooda inay geliyaan. Marka Triple B gaas sharcigiisaa socdo, golaha wasiirada wuu maray, baarlamaanku hadda yaallaa. Taasna insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan wada maalgashano warshadaha waaweyn ee dalka. Culeyska keliya ganacsatada ay dareemayaan dhinaca warshadaha waaweyn waxay tahay dhinaca korontada oo culeys ka jiro xaggeeda. Waxaan rajaynaynaa mar dhow iyaguna in laga gudbo korontadan qaaliga ah oo shidaalka ku shaqeynaysa, oo shirkadaha korontada iyaguna inay u gudbaan inay hawada koronto ka dhaliyaan ama qoraxda ka dhaliyaan, maadaama xeeb dheerna aan haysano, qorax oo aan sanadkiiba midna marna la weyneyna aan haysano. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow in warshadihii ay howlgalaan hadduu Ilaah yidhaahdo.